Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam saaxiibayaal, meel kasta ka daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysaanba, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Yaxye Channel, Yaxye Tora Media Baro. 2025-kii bishii Juun 13-keedii waxaa bilaabmay dagaal. Dagaal baa bilaabmay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalkaas marka hore wuxuu socday wejigiisa koowaad muddo, waqti aad xasuustaan, 12 maalmood. Waa 2025-kii, 2025 kiis markii uu bilaabmay dagaalkaas, January bishii koowaad, June bishii adu bishaa 13-keedii, waa kii 12 maalmood socday. Kadib haddana waa kii mar labaad qarxay ee bilaabay. Markii labaad uu qarxayna weliba waa kii haddana kusoo biiray dagaalka Maraykanku, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii February ama February 2026. Waa kii markii dambe si toos usoo bilaabay. Markii hore dee cunaqabatay qaylqaylo yaryar bay ahayd. Markan dambe uu soo gelayo waa markii 2026-ka markan dambe, laakiinse markiisii hore wuxuu bilaabmay, yani dagaalkan 24-ka waa markii dagaalku kusoo biiray Maraykanku siyaabatan, muxuu ahaa 24-kii bishaas markii yacni uu sii xoogeysanayay. Markaa ugu dambeyn dagaalkaas 12-ka maalmood markii soo yacni soo afjarmay kabacdi, haddana waxa weeye wiigan waxa dhacday in dagaalkaas haddana mar labaad qarxo. Dagaalkaas dhowr jeer oo kala duwan waa qarxay, waa joogsamay, waa qarxay, waa joogsamay, waa qarxay, waa joogsamay, waa qarxay, waa joogsamay, iyadoo markaasi yacni dagaalkaasi uu ahaa dagaalyo yacni kala duwan, mid yacni toos ah oo runtii dee la is arkayo dagaalkan caadiga ah iyo mid dee sirdoon oo yacni labada dowladood u dhexeeya. Marka laga yimaado taas, arrinkaas laga yimaado, dagaalkan sabab buu xambaarsan yahay. Sabab, laba sababood buu xambaarsan yahay, laba sababood kala duwan buu xambaarsan yahay. Sababta koowaad oo ah sabab yacni muuqata oo shacbiga iyo dadka caadiga ah u muuqata, iyo sabab qarsoon oo kale oo ka dambeysaba yacni ajendaha dagaalka, oo ah sababta rasmiga ah ee dagaalkan markaas uu qarxay ay tahay. Dagaalkan sababta rayo caamku qabaan, yani dadka caadiga ah ama dadka caamada ah ay iyo si guud ahaan dadka oo dhan ay wada ogyihiin ay tahay, waxay tahay in ay Israel doonayso in aysan samaysan dowladda Iiraan ama si guud ahaan dalka Iiraan uusan samaysan hubka nuclear-ka uusan samaysan. Sidaa awgeedna laakiin Maraykanka iyo Israel waa kuwii cunaqabateyn kusoo rogay iyo Midowga Yurub iyo yani UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo ururada isbaystay, yani reer galbeedka ku shubanaya, waa kuwii cunaqabateyno fara badan fara badan yani kusoo rogay. Inkastoo dabcan ay yidhaahdeen yani heshiisyadii Maraykanku la geliyay kuwii ugu dambeeyey lahaa, waxa weeyaan Maraykanku doonayay in heshiisyadaas yani haddii aqbasho in shidaalkeedaas yani nuclearkeedaas ay ka taaliso, in cunaqabateeno ay ka qaadayaan muxuu ahaye Maraykanku. Sidoo kale markii ay Maraykanku si khaas ah wada hadlayeen iyada iyo Iiraan iyo Maraykanku, in ay waxyaabihii ay ku heshiiyeen kamid ahaayeen in laga qaadayo yani cunaqabateennadaas uu Maraykanku hore u saaray, khaasatan Trump termkiisa hore uu saaray cunaqabateennada ugu faraha badan leh ee saaran Iiraan. Marka intaas laga yimaado, ajendaha ugu weyn ee dadku ay wada ogyihiin waxa weeyaan in aysan ogoleen Iiraan iyo Maraykanku in aysan samaysanin hubka nuclear-ka waddanka Iiraan aysan samaysanin. Waa sababta yani ay u diidan tahay, yani ay laleeyahay Waa loola dagaalamayaa Iiraan. Waa sababtaas weeyaan Israa'iil iyo Maraykanku ay ula dagaalamayaan, iyagoo markaas ku sababeynaya in ay dabcan amnigeeda, yani waddanka Israa'iil ama dowladda Israa'iil iyo sidoo kale amni arrimahaas, arrimihiisa siyaasadeed ama si guud ahaan danaha Israa'iil in ay dhibaato u yeelayso ama wax yeelanayso. Taa marka laga yimaado, sababta qarsoon ahna ajendaha rasmiga ah waxa weeyaan loo dagaalamaya Iiraan ee la doonayo in lagu burburiyo, yacni loo dagaalamayo, waxay tahay in ay tahay waddanka koowaad ee maanta muslimka ah ee awoodooda intaa gaadhay, yacni awood heer yacni ay samaysato nuclear. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil Pakistan way leedahay nuclear, waa dal muslim ah. Ogow, markaad leedahay waa waddan islaam ah oo nuclear haysta, maxay kaga duwan tahay Iiraan? Maxay Pakistan kaga duwan tahay Iiraan? Maxaa soddon Pakistan ma samaystay? Ogow, Pakistan maanta waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Maraykanka ayaa gacanta ku haya oo waxa weeyaan heer xataa waxaa gaadhay ay gaarsiiyeen Maraykanku in dabcan ciidanka Pakistan in ay biilaan ama mushaharaadkooda ay bixiyaan dowladda Maraykanka. Marka heer xataa waxay gaareen in yacni qofkii kasoo horjeestada reer galbeedka iyo si guud Maraykanka khaasatan Israa'iil, qofkii kasoo horjeesta ama ra'iisul wasaarihii kasoo horjeesta in Pakistaniga ah in yacni laga turo. Oo taa waxaa ku cadba aad ka garanaysaa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Pakistan, Imran Khan, in laga tuuray waddan, yacni muxuu ahaayey, Ilaahay kuma darnaadee, xilka ra'iisul wasaarenimada, kadib markii Maraykanka iyo reer galbeedka si guud ahaan uu ugu soo horjeestay, haddii noqoto Israa'iil, haddii Yurub noqotay, haddii magaranaysa Maraykanka noqotaba, inuu kasoo horjeestay. Marka waa tii laga tuuray. Marka waa waddan Pakistan ay gacanta ku hayaan. Marka si guud ahaana dee waxa weeyaan isaga iyo Turkigaba waa wadamo yani muslimiin ah oo awood weyn leh, laakiinse waa wadamo gacanta lagu hayo weeyaan. Laakiinse waddanka Iiraan waa waddan muslim ah oo yani inkastoo shiici yahay, laakiin se waa waddan muslim ah oo yani maanta awood leh oo hub yani nuclearka ma ahaana, hubka kale ee ka hooseeyey ee hadday noqoto muxuu ahaa gantaalada ridada dheer leh, kuwa qaaradaadka gudba, yacni hubkii kale khatar tahay oo dhan samaystay. Keliya taa aan samaysan yani muxuu ahaye nuclearkaas. Nuclearkaana dabcan yani hoshiisa ku jira, balse waxa weeyaan nuclearka hadduu samaystana dee faraha uu ka baxaya. Marka Iiraan madda keliya Turkiga iyo Pakistan oo ah wadamada ugu awoodda badan leh ee waxa weeyaan caalam islaami, waxa weeyaan waa gacanta kuma hayaan, inkastoo iyagu ay sameeyeen muxuu ahaye yani nidaamka shiiciga ah la yiraahdo waxa sameeyey yani Israa'iil iyo waxa weeyaan Mareykanka, oo waxa weeyaan iyaga ayaa dhisay nidaamka shiiciga ah ee Iiraan ka jira si ay iskugu jebiyaan Sunniga, Shiiciga iyo si guud ahaan muslimiinta, si ay iskugu jebiyaan. Kadibna waxa weeyaan awoodda Sunniga ah ay u dhinto, si guud ahaan awoodda Islaamka ay u burburto, ay u sameeyeen markaasi Shiiciga, inkastoo la yiraahdo ay iskugu jebiyaan si guud ahaanba waxa weeyaan caalamul islaami awoodda uu leeyahay. Mid sababaha sidoo kale loo sameeyey waxaa kamid ah waxa weeyaan muxuu ahaa arrintii Ciraaq, oo waxa weeyaan Ciraaq markii ay markaas awoodistay, ay awood weyn yeelatay, ee nuclearna samaysatay, waa kii yacni markii ay markaasi Ciraaq ay samaysanaysay, yani ay samaysatay nuclearka, waa tii isla markii yacni 1979-kii markii la sameeyey nidaamka shiiciga ah ee Iiraan, markii la sameeyey isla markiiba waa tii lagu jebiyey aba dagaal ka dhex qarxay ee waa tii waxa weeyaan ay dagaal galeen muxuu ahaye Iiraan iyo Ciraaq ay galeen, iyadoo markaasi murankoogu yahay muran xuduudeed uu yahay. Sidoo kalena uu Saddam Xuseen uu doonayay, maadaama dowladda shiiciga ah ee cusubi ay awood, yani awooddeedu ay yar tahay, in uu markaasi Intaa awoodda dowladda cusub ay jilicsan tahay, in markaasi doonayay in uu jabiyo markaasi waqtigaa yar ay cusub tahay, uu markaasi ka gaarsiiyo waxa weeyaan dowladdaas, yacni uu weerar ku qaado, kadibna waxa weeyaan uu burburiyo intaa ay jilicsan tahay ama ay cusub tahay. Laakiin si ajantaha hoose waxay ahayd in yacni nidaamka cusub, iyagoo markaasi ay taageerayaan Israa'iil iyo Mareykanka iyo dhammaan reer galbeedku, nidaamka cusub ee waxa weeyaan Iiraan ka bilaabmay ama ka cortay, in dabcan lagu jabiyo awooddan cusub ee Sunniga ah ee ay markaasi Ciraaq hogaaminayso, laguna burburiyo markaas Ciraaq, si guud ahaan Sunniga iyo Ciraaq iyo Shiiciga ah laiskugu burburiyo, si awoodda Islaamku markaasi ay u burburto, si ay markaasi awoodda Islaamku ay u burburto. Marka nidaamkii ay dhiseen markaas xilligaasi waagaas ay sameeyeen baa waxa weeyaan maanta khatar yani ku noqday, laf dhuun gashina ku noqday waxa weeyaan reer Israa'iil iyo Mareykan iyo si guud ahaan reer galbeedkii. Waxaana dabcan ku noqotay saxaro, yani dhuso noqotay, saxaro noqotay ku noqotay, oo maanta miyaysan fiilahayn Israa'iil iyo Mareykan iyo si guud ahaan reer galbeedku Iiraan in ay maanta sidan ay ku noqonayso oo ay awoodda noocaasi ah ay la soo bixi doonto maysan ogin. Sidaa hore ku noqotayna maxkamadaas iskaga xumaatee, waxay ku noqotay yani muxuu ahay, dhuso saxaro noqotay ay ku noqotay Iiraani, Mareykan iyo Israa'iilba. In muuqaalkan ila fahantiin ayaan jeclahay, dagaalkaas iyo arrimahaas oo idin si guud ahaan ila fahantiin ayaan saaxiib la jeclahay. Muuqaalkaas aan soo diyaariyey dabcan intaas ayuu kaga eegyahay. Inta muuqaalkan xiga aan kulmi doono, aan welina aan iga tegin, waxaan leeyahay muuqaalka marka hore la gareeya, channelka subscribe saara, akoonkana commentigna fikirkiina kasoo dhiibta. Inta muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan iga tegay salaanta Islaamka. Salaamu calaykum.